Eheb waa eheb waa eheb. Labada aqal waxaan leenahay allihiin haddou alla yahay, allihiin haddou alla yahay, Islaam haddaad tihiin, dadka Soomaaliyeed dhuuntiinaan ku iibsanina. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaheena aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaan marka koowaad kugu salaamaynaa salaanta islaamka ee u qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sidoo kale waxaan salaan kaaga wadnaa xubnaha golaha abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan qaybaha fanka Soomaaliyeed. Waxaan kuugu nimid laba qodob oo ku saabsanaa socodkeennu. Kan koowaad waxaa weeye inaan kuugu hambalyeyno guushii aan sugaynay, dadka Soomaaliyeedna u baahnaayeen, ee aad ka gaartay doorashadii aqalka sare. Nin la doortay oo mudan ayaan u baahnayn, waxaadna ahayd nin la doortay oo mudan. Dadka Soomaaliyeed run ahaantii waxay u baahan yihiin dad waddaniyiina, aan biiriqaato ahayn, calooshood u shaqaystayaal ahayn, ka fekeraya danaha ummadda, garanaya xilka saaran iyo waajibaadka yowmalbacadka wax laga su'aalayo ee qabriga iyo qiyaamaha ay la tegayaan. Waxaana kugu tirinaa inaadan ahayn laaluush qaate, inaadan ahayn biiri qaate dalkiisa iyo dadkiisa gadanaya, inaadan ahayn nin muxuu ahaa iibsada qadiyadda Soomaaliya, midnimadeeda, sharafkeeda iyo muxuu ahay waddaniyadeeda. Aad iyo aadna arrintaas waa kugu hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay doorashada dib lagugu doortay guddoomiyaha aqalka sare. Golaha abwaanada Soomaaliyeed waxay rajaynayaan insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in dib lagugu doorto aqalka sare ilaa adigu aad ka caajisto ood gacanta ka taagto. Taasi waa qaybtii koowaad. Arrinka labaad ee aan kugu nimid waxaa weeye inaan fariin adag hortaada uga gudbinno oodna naga gaarsiiso baarlamanka labada gole ee Soomaaliya. Waan rajaynayaa inaan guddoomiye Aadan Madoobana aan u helno fursad middaada oo kale ah. Waan isku daynay inaan xiriir maanta samayno, laakiin waan heli doonnaa haddii Alla yidhaahdo, ama adigaaba naga gaarsiin doonaa. Waxaan baarlamaanka Soomaaliya leenahay oon hortaada ka leenahay ood ku qaamaysan tahay oon rabnaa inaad naga gaarsiiso. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay maanta god ka badbaadiyaan. Waxaan rabnaa Soomaaliya, waxaa u kacay waayahan baarlamaan calooshiid u shaqaysta ah, waxaa u kacay baarlamaanno isku xigxigsaday qadiyadda Soomaaliya ee sharafkeeda hungurigooda siisanaya. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaysan noqon sanadkan kuwa dhuunta u dhinta dadkoodana u dila. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa hungurigooda iyo hawadooda khaaska ah ka tanasula ee u tanasula ummadda Soomaaliyeed danaheeda. Abwaanada Soomaaliyeed, khaas ahaan golaha abwaanadu, waxay rajaynayaan oy baarlamaanka ka rajaynayaan inaysan shacabkooda ka habaarsan oy ka ducaystaan. Shacabka Soomaaliyeed qar buu ka laalaadaa, caymi sar buu hela. Hadda inay inta dhiman dhammaystiraan aan rajaynayaa, inay doortaan madaxweyne ka fekeraya ummaddan nolosheeda, ummaddan sinaanteeda, ummaddan midnimadeeda, ummaddan waxay ku heshiida fulinaya. Naaga waxaa balowsida wax la baroo bar laga naqay, ragna waxaa balowsida buu yidhi ballan laysku baajiyey. Madaxweyne aan fulinayn ballankii Soomaaliya ku ballanta uma baahna dalkaana. Madaxweyne aan dabakhi karin diinta islaamka uma baahna dalkaana. Madaxweyne xiriirada caalamka aan la tacaamuli karin uma baahna dalkaana. Madaxweyne aarsi u socda uma baahna dalkaana. Wuxuu u baahan yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya, madaxweyne aan orkilaale ahayn oo Soomaaliya, madaxweyne aan remote controlka meel looga hayn oo Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inaad naga gaarsiiso arrintaas insha Allahu tacaala. Waa habaari doonaan abwaanadu midka dhuuntooda ku iibsada sharafka iyo qadiyadda mustaqbalka waddankan insha Allahu tacaala. Waxaa fadhiya muxuu ahaa guddoomiyihii geed fadhiga golaha abwaanada Cabdidhuux, Abwaan Barre Maxamed Fiidow baa fadhiya, guddoomiye ku-xigeenkii Axmed Saciid Cali baa fadhiya, Abwaan Garaad baa fadhiya, muxuu ahaa Abwaan Maxamed Maxamuud Saalshidaa fadhiya, Abwaan Daahir Qalafow baa fadhiya, wakiilka golaha abwaanada ee waqooyiga Maraykanka Bashiir Farey baa fadhiya, Abwaan Jamaal Cabdinuur baa fadhiya, Abwaan Faarax Shawlaa fadhiya, yacni Laashin Faroolaa fadhiya. Yacni waa raggii nuxurkii golaha abwaanada, khaas ahaan kuwa Muqdisho jooga. Waay waxaan rabnaa inaad fariintaas naga qaaddo. Waa eheb, waa eheb, waa eheb. Labada aqal waxaan leenahay allihiin haddou alla yahay, Allihiin hadduu Alla yahay, Islaam haddaad tihiin, dadka Soomaaliyeed dhuuntiinaan ku iibsanina. Aad iyo aad aa umahadsantah.